Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Nuxurka Dhacdooyinka. Qodobada aan idinku haynana waxaa ka mid ah Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaam oo kulan ku wada yeeshay magaalada Muqdisho. Kulankaasi oo ay uga hadleen xaaladda siyaasadeed ee dalka. Maxaa kasoo baxay barnaamijka ayaan idinku haya. Mahad Salaad iyo Sheekh Shariif ayaa iyaguna isharkay, iyagoo ka wada hadlay xaaladaha taagan iyo weliba caqabadaha haysta mucaaradka. Maxaa shirkoodii kasoo baxay? Barnaamijka Nuxurka Dhacdooyinka ayaa ku daawan doontaan. Xamse Cabdi Barre iyo Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdilaahi Deni oo markii ugu horeysay kulmay. Cumar Cabdirashiid, Siciid Cabdilaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaam oo iyaguna kulan ku wada qaatay magaalada Muqdisho. Maxaa ay ka wada hadleen kulamadaasi iyo weliba wixii dhacay oo dhan ayaan halkan idinku soo koobaya. Fadlan daawada, haddii aad nagu cusub tahay, kusoo biir baraha aan ku leenahay bulshada, channelka subscribe noo saar, Facebooka noo follow garee. Magaalada Muqdisho waxaa maanta ka furmay kulan siyaasadeed oo u dhexeeyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo weliba madaxweynaha Jubbaland iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, kaasi oo diradda lagu saaray xaaladda siyaasadeed dalka. Kulanka ayaa lagu farqeeyay arrimo ay ka mid yihiin muranka doorashooyinka, khilaafka dastuurka iyo weliba xiriirka u dhexeeya dowladda federaalk iyo dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Sidoo kale kulanka waxaa uu noqday midkii ugu horeeyey ee si foolka fool ah ay u kulmaan Axmed Maxamed Islaam Farmaajo tan iyo markii uu dhammaaday khilaafkoodii siyaasadeed ee hore. Inkasta oo labada dhinac ay horey u wada hadleen oo ugu wada hadleen arrimo siyaasadeed oo dhinaca qadka telefoonka ah, haddana kulan toosa oo ay wada yeeshaan ayaa hadda noqonaysa markii ugu horreysay. Tallaabadaasi oo ah tallaabo muhiim ah oo lagu yareynayo kala aragti duwanaanshaha dhinaca siyaasadda. Kulankan ayaa waxaa kasoo muuqday guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Cumar Finish iyo sidoo kale guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Tarsan. Wararka horudhaca ayaa waxa ay tilmaamayaan inay dhinacyadu doonayaan in la furo bog cusub oo wadahadal iyo isfaham uu ka dhasho si loo xoojiyo xasiloonida dhinaca siyaasadda iyo wada shaqeynta heer qaran. Wararka qaar ayaa waxa ay sheegayaan markii uu soo dhammaaday kulanka guud ay wada qaateen madaxweynaha Jubbaland, madaxweynaha Puntland, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo xubnihii la socday uu ahaa kulan guud, hase ahaatee ay si gaara markii dambe isugu hareen qadar ilaa iyo 30 daqiiqo oo dambena ay si gaara iyagoo wada hadlayeen. Kulankaa dambe ayaa waxaa la sheegayaa in aada loogu faaqiday sidii loo noqon lahaa isbahaysi siyaasadeed oo runtii uu Farmaajo ugu soo biiri lahaa madasha mustaqbalka. Hase ahaatee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo arrintaasi qoraal ka soo saaray kuna daabacay boggiisa Facebooka ayaa waxa uu sheegay in kulankaasi si gaara diiradda loogu saaray xaaladda siyaasadeed ee dalka uu ku jiro, sida loogu baahan yahay wadatashi dhab ah oo looga gudbi lahaa caqabadaha taagan. Waxaa kaloo uu sheegay: "Waxa aan soo dhoweeyey imaanshaha labada madaxweyne ee caasimadda yimid, waa madaxweynaha Puntland iyo Jubbaland, aniga oo ku dhiirigeliyey," ayuu yidhi, "dadaalada ku aadan sidii loo gaari lahaa heshiis siyaasadeed oo loo dhan yahay oo dalka looga badbaadin lahaa hubanti la'aan siyaasadeed, qalalaase amni oo ka dhasha khilaaf la xiriira arrimaha doorashooyinka iyo dastuurka." Sidaas waxaa bartiisa qoraal uu soo dhigay ku baahiyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa kale uu yidhi: "Waxaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu baaqayaa in uu la yimaado tanaasul iyo hogaamin looga gudbi karo ismariwaaga taagan, dalkana looga badbaadin lahaa firaaq dastuuri ah oo ka dhaca Soomaaliya." Intaas waxaa soo saaray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo isaguna qoraalkiisa kusoo qoray. Hase ahaatee dadka siyaasadda la socda waxa ay sheegayaan in labada madaxweyne ee Jubbaland iyo Puntland ay ku dhiirigeliyeen sidii uu ugu soo biiri lahaa madasha mustaqbalka uuna ula noqon lahaa isbahaysi cusub. Haddii aan kulankaasi intaasi aan kaga gudubno, waxaa xalay iyaguna kulan isku arkay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo weliba madaxweynaha dowladda Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam. Labada nin ayaa waxaa u dhexeysay kala aragti duwanaansho soo bilaabatay tan iyo markii doorashada Jubbaland ay dhacday. Wararka ka imaanaya madaxtooyada Jubbaland ayaa sheegaya in kulankan koobnaa oo keliya salaan iyo booqasho, iyadoo aan la shaacin ajendaha rasmiga ah ee laga wada hadlay ama la iska arkay. Sidoo kale wasiiradii iyo xubnihii la socday ra-iisul wasaaraha ayaa la sheegay in bannaan joog ay ka ahaayeen intii kulanku socday, mana jirin wax muuqaal ah ama sawir ah oo si rasmi ah looga baahiyey kulanka labada mas-uul. Kulamadan ayaa imaanaya xilli ay socdaan dadaalo siyaasadeed iyo isfahan la xiriira kulamada mucaaradka iyo weliba xaaladaha dhinaca amniga ee caasimadda. Wixii warar ee arrintaasi kasoo kordha mar walba halkan kala soco Fadlan daawada, haddaad ku cusub tahayna kusoo biir baraha aan ku leenahay bulshada. Faahfaahin dheeraadana waxay ka soo baxaysaa kulan xasaasi oo magaalada Muqdisho ku dhex maray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo weliba taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad, kaasi oo diiradda lagu saaray dhacdooyinkii ugu dambeeyey, gaar ahaan dhaqdhaqaaqa dhinaca mucaaradka iyo tallaabooyinka dowladda. Wareedyo xilkasa ah ayaa inoo xaqiijiyey in si gaar ah kulanka loogu falanqeeyey is-hortaaggii lagu sameeyey hogaamiyayaasha mucaaradka labadii cisho ee lasoo dhaafay, oo loo diiday in ay hubkooda ay la galaan xayndaabka garoonka ee xerada Xalane, taasi oo keentay xiisad hor leh oo u dhaxaysa labada dhinac. Sida ay ogaatay warbaahinta qaar, kulanka Sheekh Shariif iyo Mahad Salaad ayaa xal looga gaaraya arrinta, gaar ahaan habraaca dhinaca amniga garoonka Aadan Cadde iyo gelitaankiisa, iyada oo fursad loo siiyey habraac cusub oo ay ku heshiiyeen labada dhinac. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa waxa ay noo xaqiijiyeen in la isla gartay in madaxdii hore loo ogolaado tiro kooban oo ciidan ah inay la galaan gudaha garoonka diyaaradaha, sidoo kalena madaxda mucaaradka ay ku wargeliyaan laamaha amniga marka ay u soconayaan gudaha xerada Xalane iyo markay kasoo baxayaan labadaba. Sidoo kale waxaa lagu heshiiyey in wixii ka dambeeya 5ta galabnimo aan la adeegsan karin albaab aan ka ahayn midka loo yaqaano Marina Gate, halkaasi oo habeenkii laga galo xerada Xalane, sida uu dhigayo habraaca dhinaca amniga. Hadda hoteelka ay degan yihiin madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa waxaa kulan gaar ah uga socdaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre, Maxamed Xuseen Rooble iyo madasha mustaqbalka oo dhan, iyagoo halkaasi kaga hadlaya xaaladihii ugu dambeeyey iyo kulamadii ugu dambeeyey ee dhinaca siyaasadda ee dalka iyo is aragyadii ugu dambeeyey, iyadoo la tashiyo kala duwan ay sameynayaan madaxda. Wixii kasoo kordha mar walba kala soco Jubbaland Post, kuna soo biir baraha aan ku leenahay bulshada, annagoo halkan idinku soo gudbin doono xogihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Mahadsanidin.